Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, kulamada caawa la ciyaari lahaa, kuwii baaqday, kuwa la ciyaarayaba intuba waan ka hadli doonaa. Waxaasoo dhanba waan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo umuuro dhowraan ku eegi doono. Sidoo kale waxaanu kaga hadalnaa barteena Facebook ah Dunida Ciyaaraha. Linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa ama descriptionka. Muuqaalo iyo weliba waxyaabo badan oo xiiso badan halkaasi waad ka daawan karaysaan. Aanu ku bilownay shalay tole koobkii UEFA Champions League ayaa la sameeyey. Isku aadkaasi wuxuu waa mid aada u xiiso badnaa, isla markaana si weyn loo sugayey. Dabcan laba qalad oo dhacay ayaa waxay keeneen markaa in lagu celiyo. Haddaba Chris Sutton oo isagu ka mid ah khabiirada waddankaasi England, islamarkaana kubaddeeda falanqeeya, ayaa aragtidiisa ka dhiibanaya kuwa soo bixi doona iyo weliba kuwa ku guulaystay isku aadkii dambe. Naadiga kubadda cagta United Atletico baa loo dhiibay, islamarkaana waxay tegi doonaan garoonka wadankaasi Spain ka dhisan ee Wanda Metropolitano. Weliba waxay wajihi doonaan rag culuso, Antoine Griezmann, Luis Suarez iyo rag kale. Weliba waxay ka baaqsanayaan Lionel Messi, Neymar iyo weliba Mbappe marka loo babardhigay xidigahaasi. Tana markaasi u fud, laakiin haddana waxay leeyihiin mucaaradku United waa galbatay. Laakiin Chris Sutton wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta United inay soo bixi doonto. Man City Sportingna waxa uu leeyahay waxaa soo bixi doonta Man City marka lego. Chelsea-na iyagoo hurdaya bay soo baxayaan baa leeyahay. Inter Milano iyo Liverpool, Inter waa loo qubaynayaa oo Liverpool baa gudbaysa baa la tilmaamaya, oo isagu khabiirkan isagu qabaa. Salzburg iyo Bayerna lagama hadlayo ciyaartan oo qof kastoo iska garan karaysaa Bayer inay gudbayso. Ajax iyo weliba Benfica, malaha Ajax ee gudbi karaysa, walow Benfica aysan sahlanayn. Ciyaartaasina waxay ka mid tahay kuwa ugu adag marka la eego. Villarreal Juventus, inkastoo galabgalab ay tahay, haddana markaas Juventus waxaa markaa lagu matalayaa in sanadkan iyagu marka wareegga 16-ka ay ka gudbi doonaan, sideedan ay gaari doonaan, Talyaanigan ay ku matali doonaan. PSG iyo weliba Real Madrid, wuxuu leeyahay ninkaa khabiirka, malaha PSG baa gudbi karaysa, laakiin PSG xilheereedkan waa galabgalab, Madridna waa u shidan tahay, laakiin 2 bil kadib yaa garanayo. Laakiin khabiirka sidaas buu isagu qabaa. Habeenkii xalay tole Ramos oo isagu ka hadlayay kabixitaanka kooxda kubadda cagta PSG, Kylian wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay PSG isagu inuu sii joogo." Ninkii Kylian ahaa, ninkan inuu baxoonimo danaynayo buu yidhi, inuu joogo Madrid, inuusan aadin baan rabaayo. Madrid maxay tahay buu yidhi. War PSG buu ka tirsan yahay, PSG inuu joogo ayaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan difaaci doonaa naadigayga PSG, waan u dhiman doonaa naadigan PSG," buu yidhi, "markaan ka hortagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid." Ka waran Real Madrid, ninkii badbaadiyey waay saas waa wax badan waa idiin soo badbaadiyey isagu. Maanta wuxuu leeyahay PSG waan u dhiman doonaa markaan wajahayo kooxda kubadda cagta Real Madrid Champions League, nafta waa iga baxaysaa garoonka gudihiisa buu leeyahay, maxaa yeelay naadigan way mudan tahayo. Sidaas buu kaga hadlayaa, waxyaaba badan buu ka sheekeeyo. Ninkii Vinicius ah wuxuu ka yaabay Luka Modric. Kan wuxuu yidhi ha kan da'diisa 36 waa lee buu yidhi, laakiin ani kan waxaan umalaynaya 22 le inuu jiro yidhi. Kan waaba kaa weyn maba la dhihi kara, maxaa yeele waa kaa ord badan yahay, lug uu gamay haddaa aragteed. Markan wuxuu yidhi kan ma weyn, markaasi ma dhihi karayo ani waa iga weyn buu yidhi, 22 le waa yidhi. Kan meel kale ka raadinna, saas buu kaga hadlayaa. Habeenkii xalaytole fadeexadii ka dhacday koobka isku aadkii UEFA Champions League kadib, ninkii Bruno Fernandes ah kulaha wareegga saddexaad ee la isku celinayay haddana ha darowga goormee waay, saas buu soo dhigay bartiisa isagoo markaa calaamad qosol emoji isagu soo raaciyo. Macnaha wuxuu isagu ka hadlayay arrinta yaab kale ee ka dhacday marka la eego UEFA, taasoo dad badan fajac ku abuurtay. Isku aadka dad baa faraxsana kii hore, kii dambena dad baa caraysano, cadaalad maaha saan waay ay ku jireen. Naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Dani Alves waxa uu ka hadlayaa kulanka caawa ay ciyaari doonaano koobka Maradona ay ciyaari doonaan Barcelona ah. Hadda ninkii Dani Alvesna uu ciyaari doonaa koobkan wadanka Sacuudi Carabiya. Hay-adda markaasi la yidhaha Hay-at Tarfiya ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa markaasi soo qaban qaabaysay, islamarkaana Barcelona iyo weliba Boca Juniors ayaa ka qaybgalayo. Wuxuu yidhi: "Anigu waan markaasi isku buuqsanayo, aad baana ugu xamaasadaysan inuu ciyaaro, maxaa yeele waqti dheer Maan difaacin buu yidhiyo maaliyadda kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Sidaas daraaddeed challenge adag waayahiga kubadda cagta ayuu ii noqonaya waqtiga adag ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay marayso. Wuxuu ka hadlay kulanka Napoli, wuxuu yidhi haatan doorkeena noloshu waa iska sidaa, waa inaan aqbalnaa buu leeyahay. Markan iska khamiis baan ciyaareynaa buu leeyahayo, halkii Arbaciya Talaada ciyaari jirnay, marka khamiista waan iska ciyaaraynaa, maxaan sameynaa buu yidhi. Waa inaan aqbalnaayo mar walba aad xiranaysa kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhda iyo fanaanadeeda weyn, waa in aad si isku mid ugu ciyaartid buu leeyahay. Dabiici maaha marka lago adigoo marka fanaanadan xiran inaad nafta u huri weysido, waa inaad ixtiraamtaa maaliyaddan. Waxyaaba badan oo ka hadlayo ku saabsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Marka kulanka koobka Maradona ayuu isagu ciyaari doonaa. Boca Juniors ayaa caawa Barcelona ciyaari doontaa, isla markaana koobkaasi ayay iyagu ka qeybgeli doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayuu corona ku dhuftay, waad ogeedeen, xaalad adag bay gashay kooxda, weliba xitaa dhibaato adag baa markaa usoo hoyanaysaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham ayaa hore u maqasheen, shalay tole Manchester United buu u martiyey, maantana Arsenal baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxay ka mid noqotay naadiyada laga helay corona, isla markaana safkeeda uu isu dhaafay. Manchester United, Aston Villa iyo naadiyo kale ayaa la tilmaamayaa in iyagu markaa bahalka uu isu marayo. Shabakada The Athletic oo ka mid ah kuwa markaa ugu masdaaqiyada wanaagsan warbaahinta dalka Britain ayaa ku waramaya in naadiga kubadda cagta Arsenal ay ka mid tahay naadiyadii laga helay tira ka mid a safkooda. Xaruntii tababarka iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha waxaa laga helay viruska corona baa laleeyahay oo brotocoolka ayay mari doonaan, xidigihii waa la karantiilay. Haddaba maxaa ka dhacay markaasi oo iyadu markaa la yeelayaa? Haddaba maxaa ka dhacaya oo laga yeelayaa? Waxaad ogtihi markaasi xaalado adag iyagu inay galayaan, isla markaana ku saabsan naadiyada Arsenal, Tottenham iyo weliba Manchester United. Haddaba ninkii Jurgen Klopp ahaa, intaan gelin Aubameyang baan rabnaa dhowr jeer inaan sharaxno. Horta ma ogtahay Aubameyang isagu in la ciqaabayo? Laakiin Aubameyang iyo Arsenal yaa gar leh haddaad itiraahdid, Aubameyang baa gar leh baan ku leeyahay maanta. Haa, shalaytoon waxbaa laga sheegayay, laakiin waa la isbedelayaa. Sheeko waxaa jirta shabakada The Athletic iyadoo ay qarxisay. Ninkan toddobaadkan waa laga saaray liiska marka isagu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Markii isagu uu Arteta odaga indhaha yarna markii u hadlayeen, wuxuu yidhi ninkaa waxa waaye arrimo akhlaaqi baa looga saaray, laakiin ninkaa markaasi Aubameyang iyo weliba Arsenal baa markaasi gardaran. The Athletic waxay leedahay ninka wuxuu u duulay waddanka Faransiiska, hadafku wuxuu ahaa inuu booqdo hooyadii oo isbitaalku xanuunsanaysa si ugu soo qaado magaalada London, isla markaana halkaa dhakhaatiirta ay ugu daweeyaan. Ha ahaatee Arteta waad aragtay oo ninka waa dib u usoo dhacay. Marka hore Arsenal iyadaa ogolaatay, waa duulay, waa tegey, wixii uu soo dhamaystay, kadibna soo laabashadiisii ayaa markaa isaga xoogaa dib markaasi uga dhacay. Waa waxaa keenay markaasi wiilkan tababarka inuu kasoo daaho, isla markaana dee Arsenal iyo weliba marka hooyada baa kuu muhiimsan dunidoo dhanba. Ma hooyaa lagu matalaa? War dunida waxa yaalla hadday ku dhaafayaan, hooyada wax ka qiimo badan ma jiro. Qiimaha haw dee diintaa doonta hayso, laakiin waalid baan ka hadlayna anagu. Waalidka hooyada iyo weliba waalidka guud ahaan, gaar ahaan hooyadu, wax ka muhiimsan ma jiro. Marka Aubameyang shaqo adag buu isagu ku jiray, shaqada dee baarinimadiisu waalidkii waa wax wanaagsan. Marka dee ninkan hawshiis inuu qabsado Arsenal la yidhaahdo Arsenale ninkan faraha ka qaad bay ahayd. Waxaa gar daran markaasi Arteta iyo weliba safkiisu, maxaa yeelay ninkan markiisi guriga markaasi khamiistii isagu joogay, weliba xitaa ma uusan imaanin tababarkood aragteeno. Waa waxa keenay markaas isagu inuu caroodo, maadaama sharcigu uu jibiy layidhi. War sharciga iyo waalidka waa loo baahan yahay sharciyada in la dhowro, laakiin hooya markay timaado waa sheeko kale. Waxa waaye in caafimaadkeeda iyo weliba mar walba madaxa la saarto wax ka muhiimsan ma jiro. Marka saas baa loo leeyahay ninkii Aubameyang ahaa waa laga gardaran yahay, waxaa ka gardaran nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Fiiri xiriir kubadda cagta waddankaas England xaalkiisu ma qurux badna. Safka xidigaha corona laga helayo waxaa leeyahay way sii ziyaadayaan oo dhibaatadu way sii kordhaysaa. Waxaad ogeedeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Manchester United, Aston Villa, Arsenal baa kusoo korortay. Hadda baaris baa la sameeyey, 3805 ruux baa laga baaray oo laacibiin, maamul, shaqaale iyo weliba xubno kala duwan bay isugu jiraan. Tan iyo 12-kii bishii December waad ogeedeen oo baaris baa la sameeyey, ilaa 6-dii bishii December baa baarista la sameeyey. 42 ruux ayaa la tilmaamayaa in laga helay. Dhammaan intaan kuu sheegay bay isugu jiraan. Tiradana maalin maalinta ka dambeysa way sii ziyaadeen. Naadiyaduna waxay ka baqayaan in gebi ahaanba la istaajiyo horyaalka Premier League. Marka waa ku dhufanayayo albaabada loo xiraya. Naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa fikirkiisa ka dhiibtay in loo dhiibo Inter.
Salzburg baa laga soo waday, markaasa waxaa loo dhiibay Inter oo kacsan baryahano. Ha naadiga ugu fiican Talyaaniga, ma naadi kaloo ka fiican baa jirto? Ma jirto xilliyareedkano. Inta markaa ku Milan waa ujeedaa, waa macquul, Milan waa la tartami karaysaa, laakiin Milan markaad aragtid imkaaniyaadka xidiga haystaan, waxma weli ma gaarsiisan heerka Inter baad leedahayo. Internada waxa waa weli xidigo weyn iyadoo ay ka tageen, haddana waa macquul. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isku aadkii hore isagu wuxuu sheegay si toos inuu u daawanayay, laakiin wuxuu yidhi ma ahayn buu yidhi heer naadi weyn ay ciyaarayaan, laakiin wuxuu isagu sheegayaa midka Inter inuu aada uga xamaasadaysan. Wuxuu yidhi 54 sano baan sugayay inaan ku ciyaaro garoonka San Siro. War San Siro inta aan sugayay maba loo qaata buu leeyahy. Mar kale waxaan tegi doonaa San Siro buu leeyahy 3 bilood gudahood. Ha, 3 bil gudahood baa halkaa tegi doonaa buu yidhi. Dowrka Talyaaniga buu ka hadlay tayadiisa Inter iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo ku saabsan waxyaabaha ku qarsoon buu sheegayo. Sanchez, Dzeko, Martinez iyo kuwo kale oo cajiib ah ayuu isagu ku tilmaamay safka inay haystaan, laakiin diyaar baa u ahayo, waan xamaasadaysanaa buu leeyahy. Liverpool marka jimilisigu waa iska kacsan tahay, xaalkuma qurux badna baa leeyahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalam kubadda cagta. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayaa wuxuu ka hadlay fikradiisa ku aadan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona waayihiisa kubadda cagta, in naadigan uu isagu markaa aado, weliba xitaa naadi kale xitaa way dooneysaayo, waa naadiga kubadda cagta Liverpool. Hore Dortmund baa loo sheegayay, marka warar badan baa laga qoraya ninkan naadiga kubadda cagta markaas Juventus oo Talyaaniga xitaa way dhici karaysaa. Waxaa la arkay isagoo markaa jimcihii xaadiray marka la eego magaalada Torino si uga qayb galo abaalmarinta lagu bixinayay Golden Boy. Abaalmarinta Golden Boy waad garanaysaa sooma? Waxaa la siiyaa wiilka ugu da-da yar ee ugu fiican marka la eego Yurubo. Ha, wiilka ugu da-da yar waa la siiyaa. Marka wiilkan Karim Adeyemi naadiyo dhowra baa doonaya, naadiga kubadda cagta marka Dortmundna way ka mid tahay. Waxaa la yidhi, niyo maxaad ka leedahay naadiyada ku doonaya oo ku raba iyagu inay markaasi safkooda ku geeyaan, gaar ahaan Barcelona? Aragtiis buu ku dhibanayay. Marka wiilka wiil hor sahlan maaha, oo wiil Jarmalka u dhashay oo cajiiba oo aada markaasi unbelievable. Ninkan waxuu isagu sheegay Barcelona waxay ka mid tahay buu yidhi naadiyada ugu fiican caalamka, waan ku faanayaa anigu inay idoonayaan buu yidhi Barcelona mustaqbalka. Wuxuu yidhi wax walba waa iska suuragal, waa koox weyn, haddii maalin un aan go'aansado inaan ka tago naadigan waa suuragal buu leeyahayo, waan garanayaa buu yidhi. Dee ninkii Kluivert isagu wakiilkaygii inuu la soo hadlay, ha, wakiilkaygi inuu la soo hadlayo, weliba xitaa dee anama joogin buu yidhi, mar lama hadlin Laporta, laakiin waa jirtaa wakiilkayga in lala soo hadlayo, fariin ka socotay Barcelona baa laisoo gaarsiiyey, saas buu leeyahay. Markaas waxyaaba badan oo kaga hadlayo wiilkii Barcelona. Waxaa habeenkii xalayto la guddoonsiiyey Pedri abaalmarinta Golden Boy, si rasmi baa loo siinayaayo. Golden Boy waa ujeedaa Talyaaniga Tuttosport waa bixinaysa, isla markaana rasmi ahaan wiilkaasi Golden Boy Pedri abaalmarinta 2021-ka isaga ayaa qaatay. Habeenkii xalayto lagu wareejiyey Torino buu jooga canugo, kooxdii Sacuudi Arabia joogta, isagoo halkaa buu tegay si abaalmarinta loogu wareejiyo loo siiyo. Tii markaasi qaatay FIFA awdhimo mooyaane, tii kale waa qaatay oo abaalmarinta maxay ahayd ay bixinaysay shabakada ama majalada France Football. Rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Manchester United kulankeedii caawa ay ciyaari lahayd waa baaqday, Brentford dib baa loo dhigay, corona baa ku dhuftay ciddu. Wararkii ugu dambeeyay Daily Mail weliba kuwo kale waxay tilmaamayaan in la go-aamiyey kulankan inaan la ciyaarin. 24 saac albaabada baa la isugu xiraya xaruntii Carrington iyo weliba tababarkii dhammaanba. Xalaytol si loogu kala haaday meesha ma jirto, waa la nadiifinaya, shaqa baa laga qabanaya, xaalkuma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka gebi ahaanba in marka halkaa ay noqon doonto meel aan la isku salaami doonin ilaa marka 24 saac kadib baa leeyahay. Marka kulanka Brentford ay la ciyaari lahaayeen maanta oo Talaadaha gebi ahaanba waa la baajiyey. Waxaa la tilmaamayaa in Brentford iyo weliba Manchester United dib loo dhigay kulankoodu, mana sahlan. Xaruntii tababarka Carrington waa la xirayaa markaasi. Nicolas Otamendi waxaa la tilmaamaya isaga iyo xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa in markaa guriga loogu galay, weliba tuugo ugu galeenoo magaalada Lisbon ee Benfica buu isagu ka tirsan Soma Lisbon, waddanka Portugal. Markaas baad aragteen afar tuugo intii u gashay waa la xirxiray, intay qabteen isugu xirxireen, hataa qoorta loogu xiray ayaa marka xarigba inta qoorta loogu xiray, weliba wixii saacada iyo hanti guriga yaalay waa la qaatay. Corriere della Minha ayaa warkaasi qortay. Hadda marka ninkii ahaa Nicolas Otamendi waa la galayoo tuugo xariifiina baa gashay oo markaasi odagu xataa maaragtay waa la jukeeyey waxoogaa waa leeyahay xalku kuma qurux badnayn. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa ninkii Allegri ahaa in markaasi iyadu haatan xaalad adag uu guula galayo kooxdiisa, ma qurux badna baa leeyahayo. Naadigu shakhsiyadeeda waxay noqotay mid aada u liidatay, bilaa shakhsiya bay noqotay kooxdu xilaareedkana. Kuwan Villarreal inay kasoo bixi waayaan laga baqaaba, iska daa wax kaleo. Ha, Villarreal inay kasoo bixi waayaan ayaa laga baqaya, idinka waxaad sheegaysaan wax kaloo. Marka Waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Juventus xaaladeeda way liidataa baa leeyahay. Juan Laporta waxa uu la kulmay wakiilka Erling Haaland, saas baa la tilmaamaya. Sababta xaletolo warkeena suuqa idinku sheegna Barcelona inay ku kalsoon tahay ninkii markaasi ahaa Haaland, inkastoo kalsoonida Laporta meel aysan jirinoo hal tallaabo ma jirto. Ninkaas waxaa waayihiisa labaad galab galab buu isagu noqday. Marka wuxuu leeyahay ninka markaasi Haaland waa lagu kalsoon yahay. Weliba xitaa ninkan qorshe buu dejiyey inuu keeno ninkii Pogba ahaa iyo Haaland. Marka aad buu ula shirayaa ninkii markaasi Mino Raiola ahaa. Hotel ku yaalla waddanka Talyaaniga bay ku kulmeen. Xitaa waxaa la arkay markaasi in xiriir uu ka dhexeeyo oo ninkan hore bay saaxiibo u ahaayeen, waana qareen markaasi ninka taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona madax ka. Marka Barcelona iyo Juan Laporta way ku kalsoon yihiin baa layidhi Haaland inay soo heli doonaan, Pogbana bilaash ay ku qaadan doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi inuu bixi doono ninkii ahaa Dion. Waa war baa idinkaga hayaa lafsadiiso. War farxad leh nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaan idiin hayaa ninkii Harvey Elliott ahaa dhowaan buu soo noqon doonaayo, tallaab weyn buu u qaadaya garoomada inuu kusoo noqdo. Dhaawacii anqowga bishii Sebtembar soo gaaray ninka isagoo tababaranaya baa la arkay. Weliba xitaa aad buu ugu soo dhawaanayaa, aad buu ugu soo dhawaanaya baa leeyahay. Ninkan aad buu ugu soo dhawaanaya in lagu arko garoomada kubadda cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu inuu kusoo noqdo. Xavi Hernandez wuxuu diiday inuu dhaliilo laacibiintiisa daayirada. Wuxuu yidhi waa positive marna waa negative marka laego laacibiintu intaa ka badan markaa ma weydiin karaysa buu yidhi, laakiin waxaa jira laacibiin waaweyn oo mas-uuliyiina, waxay ahayd go-aano kale iyagu inay qaataan, isla markaana iyagu ay dusha saartaan mas-uuliyadda kulanka. Saas buu isagu kaga hadlayo. Haddaba waalidka Dion ayaa ogolaaday baa layidhi inuu ka tago wiilkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan oo isagu warbaahinta markaasi FC Date la hadlayay waddankaasi Holland waxa uu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay dhaqaale. Haddii dalab fiican Frenkie de Jong laga keeno, waa suurtagal inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Ha, inuu ka tago waa suuragal buu leeyahay, maxaa yeelay wiilkan muhiim buu u yahay buu yidhi kooxdu, muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin shan naadi baa raadinaysa buu yidhi. Ma filayo waqtiga dhow inay diri doonaan, laakiin haddana inuu ka tago way caawin doontaa buu leeyahay isagoo, sababtoo ah dhaqaalo fiican buu soo gelin doonaa. Frenkie de Jong iyo saaxiibadiisa halkaa bay joogaan buu waqti fiican, anigana dhowr jeer baan u safraa toddobaadkii buu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United, wuxuu leeyahay ama markaa Bayern Munich ama markaa naadiyada kale ayaa suuragala buu leeyahay inuu aado. Waan arki doonaa, saas buu isagu kusoo koobay. Laakiin macnaha waxay ka dhigan tahay fariin ogolaanshaha wiilkiisa inuu baxayo. Marka Pogba iyo weliba Haaland ayaa lagu maalgelin doonaa baa leeyahay lacagahaasi. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.